Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqayno, lafagurno maansada iyo guud ahaan suugaanta. Kalkan haddii Rabbi qadaro, waxaanu soo qaadan doonaa sheeka xariirada. Sheeka xariiradu waa hab ka mid a hababka suugaanta iyo afkaarta bulshada ee guud lagu tabiyo. Sheekada sheeka xariirada ah oo guud ahaan dunida afafka lagaga hadlaa badankoodu ay leeyihiin, waxay ka dhex curtaan oo laga unkaa afkaaraha iyo mabaadida guud ee bulshada ay afkeeda ku sheegan tahay ay aaminsan yihiin. Sheekadu ujeedda ahaan mar waa digniin, marna waa feejignaan, kolla waa in qofku uu ahaado mid u carbisan in waaqaca lagu jiro ama xaaladdaa la taagan yahay uu la jaan qaadi karo. Bal aynu tusaalayno sheekooyin koob koobanoo sheeka xariirada ah, inakoo u geli doona taynu u gol leenahay kalkan. Sheekooyinka sheeka xariirada ah ee la doonayo qofku inuu noqdo qof dareenkiisu uu taagan yahay oo murhiful xisa, dareen taabasho leh, dareenkiisu uu dhow yahay, deegaanta iyo bii'ada ku xeeranna la falgala. Qofkii yaraa marka sheekadii loo marinayo, laba shay baa la ysu barbar dhigaa. Mid astaamaha wanaagga ee laga rabo qofku inuu yeeshaa loo huwiyaa, mid kalena astaamaha taban ee inuu ka durko, ka siqsiqo oo ka qashdhaca ay tahay baa lagu hagoogaa. Waxaa la yidhi, tukow, goormaad wax dareentaa? Waxaan wax dareemaa kolkay laba Cali is eegaan. Markaan arka laba qof oo is eegaya ayaan idhahdaa, waxay ku koodayaan ama ku shirayaan war uma hayside, naftaada ka caymo, waaba suuragal in adiga lagu jeeday. Xuunshay, adiguna goormaad wax dareentaa? Waxay tiri, kolka laba nabar igu dhacaan ee ka saddexaad igu soo maqan yahay ayaan is ogaadaa inaan halis ku jiro. Intaa yaree kooban, fikradda guud ee ka dambaysa waxa weye in ilmihii yaraa lagu baro feejignaanta iyo inuu noqdo ruux rikaanku jooga, oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, khayr wax kuma yeelee balaayo u toogahay. Khayr waad haysaa oo wanaag waad ku jirtaa, laakiin gees lagaaga iman iyo dheen arrin kaaga wacaalbixi midna ma ogide. Mar walba waa inaad ahaataa qof soo jeeda oo dareenkiisu dhow yahay. Xunshadana iyadana waa astaan foolxuma oo dhagweynimo ah. Maadaama ay dhagweyn tahayna, waxaa laleeyahay ha noqonin qof ku baraaruga ama ku hamabara kolka uu waxyeeladii iyo dhibtii dhaadka la galo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, waxana eeg, waxa ka sokeeyana eeg. Hawshaa doonaysa inaad qabato waa inaad isha ku haysaa oo dareen gooniya aad siisaa. Wax kasta oo ku xeeranna waa inaad ka warqabtaa oo arrinkaagu uu ahaadaa socodkeennu xeeliyo ha ahaada laba suul feejiga ku dar. Qofka waxaa la doonayaa markaa uu joogo waxa lagu dhex jiro inuu la falgalo, oo haddii ay tahay digtoonina uu dareenkeeda lahaado, haddii ay tahay maad iyo madadaalana aanu ka qadin, dhacdo kastana fahankeeda uu ilgooniya ku hayo. Waxay waa waayada adduun ka mida baa nin wuxuu soo maray habar dugaag oo malaha inta sheeko loo mariyey ama dhacdo looga sheekeeyey qosol jaanta waray oo mid nafi ku jirtaaba aanu jirin, mid kastaaba uu darcadaad yahay. Waxaase ka mid ahaa dameer Oo isagoo aan xaaladdaa qoslin eegayeyna waxa meesha ka socda. Maalintii labaad buu soo maray, saa waa dameerkii oo qoslayay iyo kuwii kaloo iyagu aan shidaba ku oognay. Wuxuu u holladay weydiin ah: shalay waad qoslayseen, dameer wuu aamusnaa, maantana dameer baa qoslayey, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi sheekadii shalay la hayey ayuu maanta nuxurkeedii fahmay. Waxaa lagaa rabaa, sheekadan waxay tabinaysaa inaad noqoto qof soo jeeda oo xaaladdaa lagu sugan yahay la dareena, inaad dareenkaaga iyo fahamkaagu dhowaado, aanu fahmadaadu radeemin. Sheekooyinka qaarkood baa intaa ka sii murti iyo falsafad badan. Sheekooyinkaa waxaa ka mid ah sheekada caanka ah ee la yidhaahdo Qayb Libaax. Qayb Libaax waa sheeko caana, waa sheeko xariiro, laakiin ujeeddooyin fara badan laga dhex heli karo. Sheekadu waxay tidhahdaa: waa waayada adduun ka mid ah ayaa habar dugaag waxay isugu yimaadeen sidii ay u qaybsan lahaayeen raq ama neef geela oo baktiyey. Habar dugaag in baal ku duusha, in beer ku siqda iyo in caga ku dhaqaaqdaba goobjoog bay goobta ka wada ahaayeen. Kolkii laysu wada yimi ee amintii iyo madashii laysku ogaa lasoo wada xaadiray, ayaa libaaxa oo boqorka kaynta ah waxa uu faray dhurwaa inuu qaybiyo hilbaha hasha, oo weliba u qaybiyo si cadaalad iyo sinaani ku jirto. Dhurwaa baa hinqaday, habar dugaag buu eegay, raqdana waa eegay, libaaxana ilgooniya buu u yeeshay. Wuxuu garawsaday in libaax hadduu yahay boqorkii kaynta aanu la sad noqon inta kale. Wuxuu yihi: libaaxow, hasha badhna qaado, inta kalena habar dugaagu daa. Weedha ah libaaxow hilbaha badh qaado, libaaxii bay la qumanaan weyday. Aad buu uga cadhooday. Dabeeto waxa uu kaga jawaabay dhirbaaxo kulul oo uu dhaban dhurwaa qabadsiiyey. Dhurwaagii il baa ka soo dhacday, daabankuna waxbay noqdeen, calyo iyo hoorna wuu isku daray. Isagoo isgodaya ayuu goobtii habar dugaag fadhiyeen dib uga baxay oo gadaal ka soo maray. Libaaxii kolka wuu cadhaysan yahay, libaax waa cargaagtamaya, afkii buu giijiyey oo miciyihii godnaa iyo ciddiyihii kuwa dhuuryada aan laga aqoon ayuu galka ka soo saaray. Dibkuu feedhaha la dhacay, hinraag sasma leh ayuu habar dugaag ku qaabilay. Ilcasuusle araggiisla carar wadana caydheeye, cidiyo dhuuriyo cuufaarbulow ci iyo reenbaas leh waa lala cayaaraa. Libaax laga cadhaysiiyey sidii raaga uu ku sifeeyey isagoo ah ayuu habar dugaaggii eegmo kulul oo ay galiiliyo iyo argagax ka qaadeen dugaaggii goobta joogay indhaha ku eegay. Mid indhaha u dhammayn karaa oo libaax soo eegi karaa kuma jiro. Way wada cabsanayaan, beerkay dhulka ku wada hayaan, wadnaha ayaa feedhaha soo dhaafaya oo dhidid baa ka wada qubanaya dugaaggii goobta joogay. Wuxuu eego uu hadba mid dhaafaba, indhihiisu waxay ku hakadeen dayacali oo goobta fadhida oo isdhuubaysa. Dacwuu kolkaa u yeedhay. Dacwadiioo gariir badani uu ka baxayo ayaa waxay soo istaagtay madashii wax qaybinta. Wuxuu ku yihi: dayooy, adna dib u qaroomee, dib u qaybi. Kolkan libaax waa cadhaysan yahay, dacawana in wadkeedu u muuqdo ayay garwaaqsatay, hungurina way kala jiciirteen. Habar dugaagga kalena wejiyo abaalma dhex yaallo, oo kolka ay naftaada soo gaadho naftaadaad ka doorbidaysaa wax walba. Waxay tidhi: libaaxu hasha ma badh mise badh? Badh libaax baa leh. Intaasi kolkii ay dheg libaax ku soo dhacday ayuu sakatiyey oo giir iska kiciyey, cabsina ku abuuray dacwadii.
Waxay ku tiri se libaaxu weli qaybtu way socotaaye hayga degdegin. Libaaxu hasha ma waax mise waax? Waax libaax baa leh. Libaaxu hasha ma falladh mise falladh? Falladh libaax baa leh. Libaaxow hasha ma rimic mise rimic? Rimic libaax baa leh. Libaaxow hasha ma miil mise miil? Miil libaax baa leh. Libaaxow hasha oo dhan adigaa iska leh. Libaax intuu aada u qoslay ayaa wuxuu ku yiri, dacawooy, yaa hanaanka habqaybinta toolmoon ama habqaybinta fiican ee wax loo qaybiyay yaa ku baray? Dacwadu waxay ugu jawaabtay, waxay baray dhirbaaxada dhaban dhurwaa ku dhacday ama isha Cali ka laalaada ayay bartay. Marka sheekada si guud la iskugu dul taago, falsafado badan ayaa ilmihii yaraa lagu baraya si uu u noqdo qof kaalin qaada oo nolosha wax badani ay uga bilaaban yihiin. Aynu ku horeyna ee sheekadan waxay baraysaa cid kastoo awood leh ama cid kastoo dulmi wada inay dulmigeeda ku meel mariso awood iyo laxaad, ha noqoto tu dhaqaale iyo tu cudud ama milatary, kolba kii ay haystaan. Habar dugaag ga kale libaaxa waxay uga haybadaysanayeen oo ay u aqbaleen una okobanaadeen in hilbaha uu wada qaato waa awoodda uu leeyahay. Dunida kolka si guud loo jeediyana waxaad arkaysaa cidiba cidda ay ka awoodda badan tahay inay ka dulmi iyo tacaddi badan tahay. Qodobka labaad ee ilmaha yar sheekada lagu barayaa waa habqaybinta, sida wax loo qaybiyo, sida wax loo qaroomeeyo. Ilmaha yar waxaa la barayaa shayga marka laba loo qaybiyo inuu bar yahay. Waxaa sidoo kale la barayaa shayga marka afar loo qaybiyo inuu waax yahay. Waxaa sidoo kale ilmaha la barayaa marka shayga lix sideed meelood loo qaybiyo in la yidhaahdo falladh. Shayga marka 16 jeer la qaybiyana in la yidhaahdo rimic. Shayga marka 32 jeer la qaybiyana in la yidhaahdo miil. Ilmihii yaraa hab xisaabinta ayuu ku baranayaa, oo hadday 16 yihiin oo hal shay soo galo, wuxuu garanayaa qof kasta oo ka mid ah waxa uu haya inuu ku leeyahay ama rimic ama falladh ama miil ama waax ama badh. Waxyaabaha kale ee sheekadu ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah inaad naftaada badbaadiso oo aanad halista isku miidaamin iskuna maqiiqin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, gacantaadu hadday dhudhub gasho lama soo dhufto ee waa lasoo dhirindhiriya. Gacantaadu haddii ay dhudhub gasho, nolosha haddii aad halis gasho, laysma muujiyo ee waxaa la sameeyaa inaad isbadbaadin karto ood xaaladdaa iyo duruufta adiga ee aad ku jirto aad ka saahid calayn karto, oo aanad noqon qof xilliga adag ismuujiya si aan dhibtii u soo gaadhin. Waa ka gabo dhibaatooyinka jira nolosha. Haddaad u fiirsato dacwadu inay dhimato oo ay waxyeella soo gaadho iyo inay guulaysato, labadaasay u taagnayd, inay cad hesho iyo inay nafteeda la baxdo. Hadday cad damacdo in dhimasha taallo way ka warqabtaa, laakiin hadday nafteeda oo keliya ku koobnaato oo aanay ku hambaasin, damacna aanu ka sii gelin hilibka, waa waxa nolosheeda iyo badqabkeedu ay ku xidhan yihiin. Sheekada waxaanu ka baranaynaa amba uu ilmaha yar marka uu sheekada wado uu ka baranaya saddex shay. Saddexda shay uu baranaya waxay: kow, waa inuu yaqaano sida wax loo qaybiyo. Laba, inuu yaqaano cid kasta oo dulmi wadaa inay kaashanayso garbaha awoodda, iyo naftaadu haddii ay dhib iyo waxyeela ay ku soo fool yeelato inay u wiiqmi karto una waxyeeloobi karto. Hal abuurada maansooyinka tiriyaana aala ma ilduufaan inay tixahooda sheeko xariirada wax ka siiyaan. Sheeko xariirooyinka waxaa ka mid ah tan aynu haynay u dambeysay Qayb Libaax. Xilligaa ay socotay silsiladii Deelle ayaa waxaa sheekadan xasuustay oo tix ku daray, Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax. Cabdi Iidaan wuxuu yidhi: dugaag baa ku shiray meel, daawana way lahaayeen, hal dubaaxa buu helay, waraabii dadaalee duqa weyn isaga buri, darabtii u wada dhigay, wakii dawrigii aar Ku dalalay dhirbaaxada inuu dilasa ma ahayn. Wuxuu yidhi, "Dayoy hee, adna dibu qaroomee isku wada darsay," tidhi. Wuxuu yidhi, "Dayoy yaa daacadnimadan kuu dhigay?" Dacwadina waxay tidhi, "Ishaa Cali ninkii dayey digniin waa ugu filan tahay." Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa, ku koobaynaa, kuna soo afmeeraynaa barnaamijkeeni Mulaax. Waa duubidii Mukhtaar Dhuux, qoraalidii Caafi iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.